Meelaha farmasiiga, cliniga, hosbitaalada inaanu tagno oonu hubina laysanka yagan haystaan, ka NHPC gana haystaan. Qoladaan labadaa midna haysanin ma operate garayn karto. Laamaha amniga ayaanu la kaashanaynaa, albaabadan aanu ka xidhanaa. Dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan. Saddex, maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 12-keedii, shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay runtii case maalmahanba social media ku jiray oo la isdhex marinayay, casekaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah. Runtii casekaa markaanu maqalay, wasaaradda caafimaadku sida ay dee nool maalmeedkeeda ka mid ka ahayd way ka howlgashay. Guddi gaara ayaan u saaray oo runtii soo baadha casekaa. Waxaan ogaanay inuu jiro oo xarumaha caafimaadka meel ka mid ah oo ku taalla xaafadda Hargeysa uu casekaasi ka dhacay. Horta waxaan u tacsidaynayaa inaan kaa dhintay 26 jirka ah, Ilaahay u naxariisto, familigiina samir Allah ka siiyo. Markaa ka wasaarad ahaan runtii si fiican baan uga howlgalay, casekiina waan soo xaqiijinay. Way jiraan runtii warar sidii ay cadaaladdu ahayd ama runtu ahayd la garan maray oo aada loo buunbuuniyey, laakiin casekani waa case dhacay oo dee maad aragtay iminka aanu soo xaqiijinay. Markaa walaalayaal, halka waxaan ka caddaynaynaa maanta in wasaaradda caafimaadka runtii ay mas-uul ka tahay ummadda Somaliland, ay caafimaadka mas-uul ka tahay, saqiir iyo kabiirba. Marka annagoo taa ka duulayna, agaasimuhuna uu aada ugu dheeraaday arrinkaa, waxaanu ka soo saaray go'aamo dhowr qodob ah casekaas si uuna dib ugu dhicin. Kow, horta xaruntii caafimaadka ee maad aragtay servicekaa bixinaysay waanu xidhnay oo maanta waa xidhan tahay. Laba, dhammaan in hay-ada qofkii dambiilaha waxaanu isagana u gudbinay hay-adaha ay qusayso si waajibaadkooda ay uga gutaan. Saddex, dhammaan xarumaha caafimaadka ee aan haysan permitka ay wasaaraddu bixiso iyo laysanka NHPC bixiso inay muddo 3 maalmood gudahooda ay kusoo qaataan, gaar ahaan ay wasaaradda ku yimaadiin. Wasaaraddu way furan tahay qaybta laysanka bixisa. Permitka xarumaha caafimaadkeen haysanin muddo intaa leeg haddii ku iman waayaan, waxaa laga qaadi doonaa shaqo waafaqsan muxuuha sharciga. Aan ku celiya taa: dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee aan haysanin permitka ay wasaaraddu bixiso waa inay muddo 3 maalmood gudahood kusoo doontaan. Qofkii taa ku failgarooba ee ku iman waaya, runtii wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa laamaha amniga waxay ka qaadaysaa arrimo waajibay ka qaadaysaa deg dega. Afar, qodobka ugu dambeeya, dhammaan waxaan ka codsanaynaa ummadda Somaliland, casesaskani way nagu badan yihiin. Magaalada Hargeysa iyo dhammaan Somaliland waxaa ka furan xarumo caafimaad oo aad u fara badan baa ka furan oo bilaa laysana, bilaa sharciya, dad ka shaqeeyaana ayna qualification haysanin, inayna qualify qaarkood ahayn. Dadku way isku dhex jiraan, ma wada oran karo private sectors ma haystaan laysan, ma haystaan oo ma haystaan muxuu ah qualification caafimaadna ma haystaan. Way haystaan meelaha qaarkood oo waa qualify bay u yihiin, laakiin waxaa jira meelo badan oo xaafadaha ku yaala oo farmasiyada u badan, clinic ku jiro, inayna dad ka shaqeeyaana ahayn dad qualify, xarumuhuna ayna haysan permitkii loogu talagalay. Markaa shacabweynahan waxaan ka codsanaynaa insha Allah in facilityyada noocaasa ama dadka ka ganacsanaya xaafadaha ee farmasiyada ka furta ama clinic ka furta ee laga shakiyo permitka iyo laysankaa dowladda bixiso aan haysan inay noo soo report gareeyaan, si gacmo wadajir bay wax u qabtaana dee aan ka howlgallo oon shacabkeenna uga badbaadino dadka dawooyinka fake-ga ama dawooyinka dose ku badan yahay ama dadkan irbadaha lagu durayo ciyaalkan iyo dhalinyarada aan train haysan, aan qualify ahayn, dee aynu uga qabano ummadda Somaliland. Marka annagu wasaaradda baan dadaalaynaa, runtii baaritaan badan baan samaynay, qayb dhan baanu u samaynay in laga howlgalo, door to door loo garaaco meelaha ay ka furan yihiin xarumaha caafimaadku, dhammaan la tiro koobo. Sida agaasimuhu sheegay, waa 800 iyo dhowr iyo lixdan baa furan. Intaba waa loo tegey, requirementigii waa loo dhiibay, muddadaana waanu qabanaynaa. Ciddii kasoo bixi weyda runtii sharci tallaabo sharciga laga qaadaya, meeshana waa laga xidhayaa insha Allah. Waxaan kaga baxayaa mar labaad, waxaanu idinka codsanaynaa in meelaha laga shakiyo ama habeenkii lagu iibiyo ee leydka furan Ee caafimaadka sida farmasiyada in naloo soo report gareeyo insha Allah. De waxaan kaga baxayaa kolley casekan meel fiican buu marayaa, sidii loogu talagalay waan uga shaqeynay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wixii su-aal qabo waad weydiin kartaa.
Mudane wasiir, goob xaruna oo sidaa u awood badan oo adeega caafimaad intaa leeg bixinaysay, sidee baa idinku ogaan weydeen inay liisan leedahay iyo inaysan lahayn, maadaama idinku mas-uuliyadda caafimaadka Somaliland aad haysaan?
Waa su-aal fiican weeye. Horta waanu soo ogaanay dowladdan iminka Wadajir Waxqabad muddo 6 bilood ah ama 7 bilood kuli bay jirtaa. Taa waan ka hawlgallay oo waa kan iminka agaasimuhan ku caddeeyey ah xarumaha waanu soo tira koobnay. Tanna waxay ku jirtaa xarumihii lasoo tira koobay ee lasoo arkay, waana loo diray inay hawsha soo qabtaan, laysanka ay qaataan. Marka waanu ogeyn, waana lasoo waan waxayna ku jirtay xarumaha lasoo kormeeray bay ku jirtay.
Waa mahadsantahay, mudane wasiir. Waxaad sheegtay muwaadinkaasi inuu laamaha ammaanka u gudbin doontaan. Bulshada ma horkeeni doonaan dambiilaha?
Taas waxa u taallaa hay-adaha amniga iyo xeeraalinta u taallaa, laakiin annagu shaqada iyada waa inaanu gudbino, waanaan gudbinay iminka insha Allah.
Cadaadin doontaan inay hor keenaan bulshada iyagu?
Mudane wasiir,
Waanu ku cadaadin doonaa, dee iyagaa shaqada iska leh, laakiin annaguna follow up aan ku sameynaynaa si cadaaladda loo horkeeno.
Mudane wasiir, Hadda xarunta caafimaad maad caddaynin, xaafaday ku taalla maad caddaynin. Ma laga yaabaa in dadku weli ay doonayaan inay ogaadaan xarunta caafimaad ee waxyeelada intaa la geysatay?
Xarunta caafimaadku xaafadaha Hargeysa degmo ka mid a ku taallaa, galbeedka ku taallaa. Waanan ka howlgallay, wayna xidhan tahay ilaa requirementiga ay buuxiso. Casekaasna dhinac u dhaco lama furayo.
Haddiiba ay dhacdo inay dadku sii ogaadaan, ay doonayaan in magaca xarunta ay ogaadaan oo si aanay mar dambe aanay ugu lugoyn, xataa haddii kiiskooda la xaliyo, miyaan ahayna dadka u sheegtaan iyaga?
Magacu waxa ma keenayo in la sheego. Waxaa muhiim ah in xaruntaasi ayna furaanin iyada oo bilaa laysana, bilaa sharciya. Annaga waajibaadkayga waa kaa, si aanu shacabka Somaliland safetygooda uga shaqeyno. Waajibaadkana saaran waxa weeye xarun caafimaad inayna furaanayn iyada oo bilaa laysana.
Mudane wasiir, waxaa doonaya kale inaan ku weydiiyo, waxaa jira sidaad ka warhaysa ama in badan aad ku aragtay social media, qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, waxay dadku aada u hadal hayaan dhakhaatiirtu qoraalka ay qoraan ee ku saabsan dawooyinka oo kale. Iyada taa maxaa idiga qorshaysa?
Maxaad uga jirtaa qoraalka qoraan?
Tusaale ahaan, dawooyinka marka la qorayo farta lagu qoro oo dadka badankooda aanay isku wada raacsanayn qoraalka dhakhaatiirta qaar ay qoraan oo aanay fahmin, iyada ma ka howlgelaysa?
Qoraalkaas horta waa qoraal adduunka dhan ka jira weeye. Waxaana akhriya dadka professionalka ee caafimaadku. Qof kasta oo iskuulka ka soo baxay caafimaadka noocaas farmasi loo dhiibaa wuu awoodaa dhakhtarku farta uu qoro, dawada lagu qoro wuu garanayaa. Laakiin dadka ay dhibtaa waxa weeye waa dadka ka soo booda ardaaga een qualify u ahayn, iminka sida kuwana la dagaalamayna oo kale ah, oo dad maad aragtay aan laysan haysan ama iskuul diploma yar haysta oon aan dhakhaatiir ahayn ama pharmacologist aan ahayn ayaa farta noocaas ku weeraa. Laakiin dawada marka la qoro, ereyga u horeeyo qofka qualify wuu garanayaa macnaha looga jeedo. Marka taas kolley de waa arrin caafimaadka oo la isla ogyahay, waa far la isla yaqaano wey. Looyaradu waxay leeyihin waxay ku wada hadlaan, dhakhaatiirtu far gaaray leeyihiin oo la isku fahmo. Marka taanu big deal uma arko. Laakiin waxaa dhibaataa qofka loo soo qoray farmasiga jooga haddii uuna awoodin inuu akhriyo. Qofkan waxaan aaminsanahay waa dadka aan u soconno eenu rabin meesha laga saaro. Qualify dadkaasi ma aha.
3 cisho gudahood baad u qabateen inay liisamada ku qaataan. Ma waddanka oo dhan ba mise waa magaalada Hargeysa oo keliya?
Taas su-aashaas waddanka hore way qusaysaa. Kaysku Hargeysu ka dhacay, laakiin Somaliland oo dhan xarumaha caafimaadka inay laga hubiyo oo ay tagaan wasaaradda caafimaadka qaybta laysan ka bixisa muddadaas 3 cisho guud inay isku soo xaadiriyaan waa waddanka oo dhan.
Kiisaskan oo kale maxaa idinka qorshaysan, wasiir?
Waxaa nooga qorshaysan inaanu ka howlgallo, enforcement ku sameyno si uuna dib ugu dhicin, aanu hubino xarumaha caafimaadka, meelaha farmasiiga, kliniga, hasbitaalada inaanu tagno oonu hubina laysan ka yagan haystaan, ka NHPC gana haystaan. Qoladaan labadaa midna haysanin ma operate garayn karto. Laamaha amniga ayaanu la kaashanaynaa, albaabadan waanu ka xidhaynaa.